Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa soo dhammaaday ciyaarihii UEFA Champions League. Waxaan daawanay habeen ee kooxihii kubadda cagta ee magaca iyo maqaamka lahaa ee wada baashaaleen. Waxaa waaye nimankii Real Madrid ahaa gurigooda loogu imaaday. Sida saadaasha ay annaga aan iyo saaxiibadii Burci iyo Naomiba ay sheegayeen, kooxdii favourite-ka ahayd ayaa badisay oo u imaatay meesha inay kubad ay dheesho. Kooxna kubad inay dheesho ay u imaatay, kooxna waxa waaye pressure iyo dagaal iyo qub iyo qac iyo sida waxa waaye jabhadii kusoo galeen. Ciyaarta analysis badanaa ka samayn doonaa. Nimankii Arsenal ahaa waxa waaye koox Arsenal ha ka ahaato ama inta waxa waaye iska jiifo. Habeen lix kulan, lix guul, 18 dhibcood, kooxda keliya ee samaysa Arsenal waaye. God Madueke, Martinelli rikoore samaynayaan, qaab ciyaareed wacan ayay ku jiraan. Inkastoo phase one-ka wax lagu qiimeyn karin, laakiin hadda sida u socdaan best team kooxda kubadda cagta ee Arsenal waaye. Waxa waye nimankii Paris streak-goodii waa uu jabay, inkastoo nimankii Atletico Bilbao waxa waaye gurigooda ay bareja ay kula qabteen. Newcastle xilli dambaa la bareejiyey. Muxuu ahaa nimankii ahaa Borussia xilli dambaa la bareejiyey. Kooxdii yareed ee Norway miyaa ka imaatay, jasiiradda ka dhisneed, Bodø Glimt la dhahaa, Juve xilli dambe ay fagteen 2-0. Waxa waaye hadda Spalletti waxa waaye back to back ayuu hadda uu badinaya UEFA Champions League, iyagoo afartii kulan ee hore bareeji ay soo galayeen. Marka ciyaarahaas ayaan soo koobi doonaa hadduu Alla idmo. Waxa waaye intaana muuqaalkan hadda aan duubeyno, waxaa laga yaabaaba in ninkii Alonso ahaa waxa waaye bacdiisa banaanka loo dhigo. Odagan Florentino Perez ayaan ku aqaana, waxa waaye dhiikar, waxa waaye caawa isagaa madax xanuun u jeefa. Rekooro badana ciyaarta ka dhacay oo aan rabnaa inaan soo koobno. Saaxiibadii aan rabaa inaan siiyo, laakiin marka hore saaxiibaday soo dhawaada. Caawa ciyaar ma daawan, inkastoo qaybtii labaad ay fiicnaayeen, laakiin bahdilkii lagu sameeyey kooxda Real Madrid, iyagoo koox Man City la ciyaarayay laftigeeda xoogaa galabgalab iska aheed oo 100% form fiican ku jirin, laakiin caawa macalin ayaa ciyaaray. Marka aan si u fiirino khibradda Pep Guardiola, bedelada dadka ha dhaleeceeyaano, laakiin 3 point yo hele, taa muhiimadda waaye. Burci, haye.
Bedelada xitaa ma xumo, sababtoo ah seasonku wuu dheeryahay, squad fiican ma haysto. Hadday kuu sheega waaye squadkiisa aada u yar. Marka waxaa waaye maxaa la dhahaa?
Every 3 days kadib waa la
Hadda kulanka soo socda Crystal Palace away kusoo ciyaaraya Manchester City, soo Haaland iyo ciyaartooydan kale Foden iyo Cherki inuu iska daaliyo ma rabo, ma fahanti?
Si fiican.
Natiijo maadaama uu hayste.
Marka Arsenal waxay leeyahay Wolves, laakiin asi oo weliba Arsenal Imaarada loo imaana, Wolves Imaarada aadi. Wolves oo sanadkan cid walba og xaalkeeda iyo ayadana iska jaban tahay. Marka Guardiola bedeladaas wuxuu u sameeyey waxay ahayd wuxuu ka fikirayay beri, wuxuu isdhahay xitaa haddaa gurigan aa ku heshid bareejo Ha, caadi waaye.
nasiibaa leedahay. Laakiin guulu sii helo.
Guul.
Si guud ciyaarta waxaan rabnaa inaan aan ku falaqeyno tactical gameka labada macalin ee la soo shirtageen. Pep ciyaartooyda uu soo geliyey, inkastoo Real Madrid dhaawacyo badan ee saameeyeen oo loo garaabi karo, laakiin haddana waxaa marsiyo waheen tartanka waa UEFA Champions League waaye. Habeene waxaa la rabaa macalimiinta aan ku kasi jiray habeenada pressure uu saaran yahay way fakan jireen oo guulo waaweyn ay gaari jireen. Caawa Man City maxay ku fiicneed, Real Madrid ay ku xumeed?
Niyo horta qaybta hore ciyaarta goolal in la iska dhaliyay aysan u maba u qalminbo, qaybtan dambe u qalantay.
Qaybta dambe aad u End weerarka labada dhinac waa la isweerarayay.
Qaybtan dambe- Qaybtan dambe waxaa waaye goolal badan la isku cunay, xitaa Bellingham kubadoo helay asiga oo goalkeeperka ah, Chow oo fig oo qaabdaro badan oo sameeyey, ma fahanti?
Chip oo isku
Si fiican.
Sidoo kale goolhayaha Man City iyo difaaca Man City, khaasatan Gvardiol.
Gvardiol aad u fiicnaa qaybta hore, Diaz aad u fiicnaay qaybtan dan.
Qaybta dambe Gvardiol
Gvardiol fiicnaa, soo way kala qaybsadeen marka.
Real Madrid ani waxaa isleeyahay Alonso haddii ciyaartaana ku burinayna ay dhahaan way qaldan yihiin. Waa laga badiyey, waa sax, laakiinse bandhiga qaybta labaad ee Real Madrid sameysay waxaa la dhihi karaa ciyaar nasiib loogu badiyey.
Iyo dhaawacyada. Iyo dhaawacyo oo Sadio haysto.
Dhaawacyadii ahaa ay ku jireen iyo marka qaybta labaad bandhig fiican ay sameeyeen, laakiinse waxaa laga dareemaya inuu ka maqan yahay ninka goolasha u dhalinayo. Ilaan qof oo fursadahaas ay helayeen oo ugu faa'iideysay waayeen. Ninka Vinicius ah camal laba chance oo furan oo cune, mid goolahaya Donnarumma oo gacanta la waayay.
Caawa aad u xumaa, ma aqaan cunuga sidii hore ku ogaamada.
May, waxaa rabaa haddii Mbappe uu maqan yahay, kaalinta Mbappe yaa qaadan kara?
Ha, cid qaadan karta inaysan jirinaa muuqato. Rodrigo gool fiican oo dhaliyey sax, laakiinse fursadaha ay heleen qaybta dambe qof dhaliyaa la waayay. Marka ciyaarta qaybta dambe aaday u fiicnaayeen, way dadaaleen, inkastoo mar walba Man City ee kooxda kubadda heesanaysa ahayd, haddana way isku dayayeen fursadaha abuurayeen, kubada cross.
Inta dambe weliba markuu bedelada uu sameeyey ugu darneedbo, laakiin waa la dareemaya in City gadaal xoogaa difaacyada ay u badanayeen, sababtoo ah markii hore Nico O'Reilly Iyo Matheus Nunes sibu Nico O'Reilly wuxuu Afkooda aadaya, laakiin caawa intuu markii oo Haaland oo la baxay waa la dareemayay gadaal uu isaga laabtay, marka in lasoo weeraray ku qasbanaanaya.
Caawa aad u fiican. Si fiican. Weliba hadda waxaa rabaa macallimiinta inay analyse gareeyaan, war kooxdan haddii aysan noqon koox hal ciyaaryahan ku tiirsan, koox hadda Haaland 10kii kulan ugu horreeyay Man City 90% gool asaa dhalinaya. Guardiola wuu fahmay ninkan laba kulan la celiyey oo kulamadii Newcastle iyo Aston Villa uusan gool dhalin, labada kulan waa laga badiyey. Dib kadib marka waxaa bilaabatay in Foden uu soo kacsado oo hadda Doku gool u dhaliya, Dias uu gool dhaliya, Gvardiol markaas gool u dhaliya. Haddana waa laga fahmayba, Haaland laba ha dhaliyo, ciyaartooyda kale gool ha dhaliyaan, Haaland habeenada ka jiifto, ciyaartooy kale ha lagu fakto. Laakiin hadda Real Madrid afar gool oo dhalina, afarta waxaa dhalinayo Mbappe dhalinayo.
Caawa qabsato marka maadaama oo ka maqnaa qof gool oo waayeen.
Caawa qabsato. iyo Kulankii Liverpool, kulamadii hore Girona iyo Mia kulamadii bareji ay galayeen, weliba kooxa oo relegation la galeen, taana waxa caqabad Alonso marka in waxay ciyaartooyda xorriyad ay ku ciyaaraan uu siiyo. Real Madrid weligeed garbeha ka socon jirtay. Hadda Rodrigo caawa waxaa dhihi karaa formkii ugu fiicnaa uu qaatay caawa garabkaas.
Qaybta hore weliba khaasatan aad u fiicnaa.
Si fiican gool waa u dhaliyey, fursado badan waa abuuray.
Laakiin ninka Vinicius caawa sidii lagu yaqaano meen fursadaha ugu badan oo weerarkii Real Madrid ay heleen asaa helay.
Caawa Si Ingiriis camal uu ciyaarayo.
Viniciuskii yaraa oo Benzema hadda ka hor oo dhahaya kubadda loo baasi dhacbal oo u ciyaarayay, fursadaha kama faa'iideynin. Marka Real Madrid waxaa isleeyahay aniga 2-1 Man City oo ma arkin oo koox aada u fiican ah inay ugu badiso ikoo dhaawacyada ogeen qabaan, xaaladan crisiska ku jiraan, wax weyn ma ahan. Championkana hadda weli waa u nool yahay. Xataa anaga out stageka hadee soo ciyaaraan, xitaa weli fursad ee wareegyada kale ku gaaraan way haystaan, chance ay haystaan. Laakiinse caqabada ugu weyn meesha ka haysato waa horyaalka. Sababta hadda Alonso loo burinayan waxaa isleeyahay waxay noqon kartaa un horyaalka, maadaama kulamadii ugu dambeeyey oo dhibco badan ee lumiyeen Barcelona oo horyaalka ay ka hogaaminayeen, inta ka daba timid hadda in afar dhibcood ee hogaanka ugu heeso. Runtii taas waa caqabada ugu weyn hadda. Welina waxaa isleeyahay horyaalka squadkan hadda caawa champion kulan weyn waaye, kulan adag ahaan waaye ee ma arkin oo xifaaltankaas uu ciyaarayeen iyagoo saas u ciyaaraya weli laga sii badiyey. Hadda horyaalka kulankay dheelayaan ugu soo horeeyeen, waxaa u maleynaa caqabad kale inay ma arkin oo weli ku tahay ciyaartooy caawa dheelayeen oo khaasatan Carreras camal caawa aad u fiicnaa, bandhigiisa ma dheelaayo, uu ganaaxo uu yahay.
Oo noocan la arkay
Marka runtii crisis aada u weyn oo ku jirtaa ninka Alonso ahne haddii laga qalaya caawa xitaa Isbuucyada soo socdaan
Xitaa Mendy waxaas booskaas xitaa way ka dhaawacan yihiin. So dhibaatada ugu daran oo hadda uu dareemaya horta waa horyaalka.
Ha, horyaalka waa dhibaatada ugu badan.
Hadda Haaland oo kale hadda wuxuu rekoorada eliyay 50 kulan UEFA Champions League uu dhalay, 51 gool uu dhaliyay. Premier League waa ogeen 122 kulan wuxuu ku dhaliyay boqol iyo xoogaa. Marka ninkan waxaa waaye rekoor walba oo u yaalay ciyaartoyda kubadda cagta
Kulamadii oo ciyaaray waxaa ka badan.
Waxaa badan goolasha ka badanba UEFA Champions League caawa 51, 51 waxaa mudda inay ka sameyn yihiin labada kooxood. Waxaa leeyahay waa markii 15aad ee is arkaan, 2012, 2013 isugu horreysay, laakiin hadda 15 kulan is arkeen tartanka UEFA Champions League. Waxay ka mid yihiin kooxaha ugu badan
Badan oo
Xilidaas hadda xiriir waa bee 2022 ilaa hadda.
Sanad ay is arkin.
Sanad is arki ma jirto 2022 ilaa 2025.
Si fiican. Rodrigo ko hadda shan gool uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Man City. Ciyaartooyda ugu badan ee tartanka ka dhaliyay waa Messi iyo Karim Benzema, ha 7-7 ah Mbappe. Markaasi u qiimeynaa Burci dhanka Man City markaan eegno, Guardiola hadda kulamadii ugu dambeeyay kooxda mentalitygan maxaa u yeelay? Tusaalehaan hadda Champions League oo kale, haddaan qadanan Bayer Leverkusen ka soo badisay homekeeda kulankii ugu dambeeyey 2 gool iyo 0.
Anaga nooga badiyeen.
Man City laga badiyeyba, laakiin hadda caawa kulan weyn inay from away ay kusoo badiyaan oo aan ognahay kooxda Madrid ay tahay.
Sababtaa ku sheegaa kulanka oo Bayer Leverkusen, sidaa wada ognahay, shaxda caawa ay ku dheleen maaragtay. Marka laga reebo Nico Gonzalez yarka lambar 6da u dheelo Spanishka, marka laga reebo inta kale xitaa Donnarumma kulankaas wuxuu sameeyey 10 qofood oo wuxuu fariisiyey oo line-upka asagoo wuxuu sameeyey bedelo oo wuxuu ka dhigay 10 qofood kaloo keeda kusoo bilaabay.
Rotation uu ku sameeyey. 10 qofood oo
Marka dhibaatada intaas ahayd kulankaas wuxuu isdhahay raggaas way xun yihiin, sida saxdaana Leverkusen weeba xumeedbo, laakiin inuu saas oo dhan isku dhigto dadaan kubad waqti aanan dheelin wuu ku qaldanaa. Sidoo kale Pep Guardiola rotationadiisa qaabka daran Manchester City la dhici jiray moogiye, haddii oo shaxda uu haysto Hadda waxyaabaha badan oo hadda rotation ku sameyn karo waxaa waa shaxdan uu haysto inuu Cherki iyo isku bedelo magaciisi Tijjani Reijnders oo yarka Hollandeeska.
Marba qof oo soo
Ha bis, laakiin wuxuu sameynaya mar qaar waxaa arkaysaa asagoo wixii o dhan oo iska bedela, rotationkiisa zaaid u noqday. Marka rotationka zaaidka waa waxa idinka qaar haysto hadda Chelsea oo laba duwan haysato. Waxaa arkaya Reece James Nin center back oo dheelsiinay asoo James
nin center back oo ka dheelsiinay. laba iyadoo dhex u fadhiyaan oo nin duwe ah dhex ka dheelsiinay.
Si fiican. Hadda waxyaabaha kale hadda statisticska rekoorka ay sheegayaan kooxda inay xuntahay waxaa lagu dareemaa. Horta Courtois horena waa ka afeefan, waa sheegnay. Real Madrid waxaa laga dhalay lix, macnaha marka afar laga dhalinayo waxa uu badbaadinaya 19 oo badbaadinaya. Tusaale hadda caawa sideed badbaadin oo seefa ayaa loo diiwaangeliyey, waana markii ugu horeysaa leeyahay taariikhda kubadda cagta kooxda Real Madrid sideed badbaadin homekooda ay ku sameeyaan. Sidoo kale sagaal shoot oo on target aa lagu shuuday, off target xataa oo on target, micnaheedu waxay tahay sagaal goola meesha ka dhalin gaartay.
Dhalin gaartay.
Ha, marka oo xG ga la fiiriyo, Real Madridna hal shoot on target bisa sameeyeen, macnaha waa tiradii ugu yareed ee tahay.
Sideed
Marka caawa waxaa ka jabaayo maalin maalintii ka dambeysa rikoore xun. Fiiri, gurigaagaa joogtaa, sagaal shoot on target lagugu sameeyey, micnaheedu waxay tahay marka saadaal la fiiriyaa sagaalkaas
Weli xitaa City 100% ma ahayn.
Ma ahayn. Fiiri, sagaal shoot on target oo golayihii toddoba kamida uu sameeyey ama sideed kamida uu sameeyey, adigana hal on target bis aa samaysay. Waxa waaye waa qiimeyn aad u hooseysa waaye oo kooxda Xabi Alonso caawa laga diiwaan geliyey. Weliba halaan hadda wuxuu noqdaa leeyahay ciyaaryahankii saddexaad ee afar kulan oo xiriira oo away Man City golal UEFA Champions League u dhalinaya. Aguero asaa sameeyey iyo Phil Foden oo afar kulan iyo oo xiriira golal dhalinayeen. Marka Man City kulli hambal yaalena. Pep Guardiola qaab ciyaareed waxaan uu soo bandhigay waxa waaye wiil ardigiisii hore ka badiyey waaye, waxa waaye uma xuma. Waa macalinkii markii oo Bayern Munich.
Bayern
Marka kulli hambalyo ku dheeraameen. Waxaan kaliya aan sugnaa waxay tahay kooxdu waa mid daafacadeedu waxa waaye niman hadda Rudiger asoo yellow card qabo Safin wuxuu ku sameynaya oo out boxka ay ahayd.
Rosa laga qalay.
Weliba last man Kubaddaas waxaa la fiirin lahaa haddii Safin uu soo geli lahaa.
Weliba last man oo ahaa. Xitaa kubaddaas boxka
Ha, kubadda hore ka baxda maahan.
Jaanis ahayd.
Wuu sii geli lahaaba.
Si walba foul oo Nico O'Reilly lagu siiyey Valverde wax yar oo soo taabta.
Ninkan
Weliba xataa taas 100% xataa ma ahayn.
Wax yar
Ay physical challenge iska ahayd.
way kala socdeen.
Waa la cafi kara, laakiin waxaa moodaa garsooraha kulli wax lagu eeda ma laha. Saddexda goolba qaybtii koowaad ay dhasheen.
Ha, culays uu iska diidaya haddana oo inuu Rosa
Iko dadka xaaladu ku xun iyo kuwa maybe.
Marka culeysaas uu diidaya, no?
Si fiican. Nimankii Arsenal way badiyeen, waxay taagan yihiin annaga bandarkeen bandaraan jiifnaa. Waxa waaye six win, 22 gool miyay dhaliyeen? Hal gool bisa, hal goola laga dhaliyay haddaan qaldaneen Bayern Munich kulankii 2-1. Afartii kulan hore wax lagama dhalin. Kooxda keliya waxa waaye hadda 18 dhibcood, Bayern 15 iska leh. Nin meel badan mana kala jiriba. Waxaa moodaa laba kulan hadda dhiman phase one-ka oo January la ciyaari doono, koox walba laba kulan u dhinaan doona. Waxaa laga yaabaa kooxo hoose inay hadda soo aadaan, kooxo ay dabci doona. Kuley waxa loo ordaya waxay tahay sideedda kooxood ugu soo horeysa, waayo marka hadda dhahdo play off dhiyada kulamada way badanaya, dhaawacyadii kulamadii sii badanaya. Arsenal formkeeda ka waran xilli ciyaareedkan?
Runtii Arsenal form aad iyo aad u wanaagsan oo ku jirtaa xilli ciyaareedkan, inkastoo horyaalka hadda ee soo dabacday, laakiin championka weli way wadataa rikoorkeeda 100%-ka ahaa.
Madueke laba gool, Martinelli.
Lix kulan ay ciyaartay, lixdii kulan way baday, shan ka mid ah clean sheet samaysay. Innaba caadi ma ahan bandhigaas, laakiin
Isdaalinayo.
Liverpool Liverpool aa sanadkii hore kusoo jabtay iyadoo saar camal oo kulamadii dhan dhibcee
Ma hadda laguma qiimeyn karo wax. Ilaa iyo PSG hal kulan PSV bisa ka baysan.
Oo kooxaha ugu hooseeya kamid ah soo baxday.
Hal isku heshay oo fiican oo soo baxday.
Ee soo baxday. Marka championka wuxuu xamaasadiisa saxda Knock out marka la gaaro, markaasaa rag rabtaa.
Horta bug baxaa loo soo baxay.
Arsenal hadda dabcan Bayern la ciyaartay, kulanka ugu fiicnaa ee Bayern ahayd. Inta kaleento kooxo 100%
Atletico Madrid oo kale waa niman iska qajijac yahay.
Xitaa Fly Emirates.
Bayern xitaa Luis Diaz kii ugu fiicnaa sidoo kale advantage home haystay. Xitaa qaybta hore waa laga fiicnaa qaybta adi waxa waaye.
Marka xaqiiqada dhabta ah waxay imaanayaan markii knock out stage la gaaro.
Knock out la imaado.
Si fiican.
Kooxaha hadda oo ma arkin oo hoos jiraan sanadka hore sida
Waa kuwo play off soo baxa laga yaabaa koobka inay qaadaanba.
Qaadaan. Marka haddana caqabad kaloo waxaa jirta oo markaa kusoo baxayd kaalmaha ugu sareeya isku aad adagaa helay. Kooxaha play off kusoo baxaana isku aad jilcanana. Liverpool sanadka hore iyadoo kaalinta ugu sareysa kusoo baxday, PSG oo play off kusoo baxday lagu aadiyey, waa lasoo reebay.
Si fiican.
Marka saas camal Arsenal hadda waxaa laga yaabaa koox saas PSG camal ama koox adag.
Laakiin hal Hal oo waxay leeyihiin oo maxaa la lahaa oo nasiib ah kooxda waxaa la lahaa Champions League waxaa laga dhigay kooxda kaalinta koowaad kusoo baxdo ilaa ay ka tegayso final, ilaa semifinalka la dhiilayo waxay mar walba home ay u dambeynayaan mar walba.
Home Ee u dambeynaa. Taasna championka advantage waaye, kulanka u dambeeya gurigaa markaa ku ciyaaraysid.
Laakiinse
Kooxda kaalinta labaad gashana waxaa umaleynaya in laga dhigay kulanka ku xigo home advantage ay haysanayaan.
Madueke kale hadda wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horreeyey Arsenal ee taariikhda ee saddexdiisii kulan ee ugu horreeyey tartamada Yurub goolal dhaliya UEFA Champions League iyo tartamada kale. Gabriel Martinelli ciyaaryaankii ugu horreeyey waxa waa taariikhda shanta kulan dhammaan macnaha kulamadii uu ciyaaray heerka guruubyada kulan uusan gool dhalin ma laha, dhammaan kulamadooda dhaliyay. Arsenal ciyaartoy dhalinyar ay soo wada safeen. Arteta form fiican uu ku jiraa 100%, iyadoo lix ciyaartoy ay ka maqnaayeen. Marka waxa waye habeen fiican ay qaateen.
Waa fadhisaa hadda horyaalkan Wolves le u baxaa.
Aha, Wolves oo 20aad isaga jirto, hal gool ay heli waayeen. Ninkii Jose Mourinho ahaa shantii kulan iyo afartii kulan ugu horreysay hal kulan ma badin, laakiin caawa waxa waye 2-0 wuxuu kaga soo badiyey Antonio Conte. Toddobaadkii hore ama kulankan kulankii ka horreeyey Ajax oo ka badiyey. Hadda already waxaa moodaa inuu soo kacay. Nimankii Juve 2-0 ku badiyeen. Bayer Leverkusen aqursaca la bareejiyey, la bareejiyey Bodo. Anthony Gordon isagana gool u dhaliyey, wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horreeyey asagana shan kulan xiriiri miya kulan walbaba gool u dhalinayay kooxdan Newcastle. Marka waxaa moodaa si guud marka loo qiimeeyaa UEFA Champions League aad u fiican yihiin.
Penalty taker-ku noqdo Newcastle.
Si fiican aad u fiican yihiin. Marka hadda kala horeynta aan fiirin oo kale, Arsenal 18, 15 Bayern. Paris caawa waa la taakeeyey, Atletico Bilbao way ka badin waayeen. Haddii badin lahaayeen waxay tegi lahaayeen 15.
15.
Ay tegi lahaayeen 13. Waxay wadaagaan no Atalantaba Chelsea markay kasoo badisay ee hadda ay soo kacsadeenba.
Maanta kulamadeeda hore dhan way badbadinaysaba, hal kulanaa laga badiyay, halna bareeja.
Real toddobaad ay ku jiraan, 12 ay leeyihiin, ma foga sideeda Atletico de Madrid. Waxaa ugu hooseeya Kairat iyo Villarreal iyo Ajax iyo oo iyagana ugu hooseeya. Si guud markaan soo koobano UEFA Champions League diiqada ugu dambeeya ku jirnaa xilli ciyaareedkan, haddii aan idin siiyo yaa favorite ah?
Niyow, hadda se wax ku socdaan markii laga qiimeeyo, haddaan la isxaqireynin,
Arsenal iyo Bayern.
Aa favorite.
Si fiican.
Haddii experience
Way horyaaladooda form ku jiraan, intana form fiican ay ku jiraan.
Haddii loo fiiriyo squadka iyo sida loo xoogan yahay, Arsenal aa favorite eh.
Squad ahaan xitaa Arsenal.
Haddii experience la fiirinayo, maybe markaas Bayern inay favorite noqoto. Marka ani Arsenal aa dhihi lahaa iyadaa favorite.
Si fiican, haye.
Ani xitaa Arsenal, sababtoo ah wax cad waayo, wax qarsoon maba ahanba. Squad ahaan iyo qaabkii hadda ay ku socdeen xitaa marka loo fiiriyo Arsenal.
Nin 100% ee adoo ujeedid lixdiis kulan wada badiyey, qof kale ma siin kartid.
Bug waxaan arki doonaa awoodooda aan ku qiimeyn doonaa hadduu Alle idmo marka kulamada ee bataanba. Kolley UEFA Champions League dambe ma daawan doono, horyaalada isku bajeen doonaa iyo Boxing Day iyo 23-ka iyo 21-ka January ayaa noo balana. Koox walbaba diiwaan cusub iyo haddii isdiiwaangelin iyo suuqii iyo markii la geli doono hadduu Alle idmo. Saaxiibaday Burci iyo waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Niyome oo marka la fiiriyo caawa igala qayb galaya falaqeyntan. Saaxiibaday waa mahadsan yihiin iyo adinkaba. Intaan ku kulmi doona falaqeyn noocan oo kale, nabadgeliyo.